Bedeshay dee waa xerogeel, waa xerogeel, xerogeella waa la garanayaa, laakiin kolley dee meeshaasi wax ka shaqaynaya ma jiro. Dee 24 saacadood kadibna waa kii odaygii intuu soo fadhiistay isagoo calaacalaya yidhi, maxaa eday, Axmed Madoobe hubkiisa hala soo galo, Dani hubkiisa hala soo galo, ee halkaa calaacalkiisii iska miiriye. Xasan xabaalo qote, yaa Xasan mayd u sujuude, Xasan Abii, yaa Xasan Abii u sujuude, yaa Xasan Abii u sujuude, ma garatay? Ninkaa caloosha weyn lena dee Xasan caloosha weyn hoosta kaga jira ayaa Xasan xambaarsane, calool weyne, calool weyn baa xambaarsan. Luuqayga meeshaydaan soo dhigay isagoo kii caloosha weynaa dhabarka ka xambaarsayo, qayd uu ku sido, qayd buu ku sitaa. Markaniyow dee kolley meeshaasi waa meel fashil caabiyo ku dhammaa. Anuu ilaa xalay tolo arrinkaas markan wariyaha markan dhegaystay wasiirka xumed Turkiga ee marna ra-iisul wasaare ahaa, aad baan uga cadhooday, gebigeyguba cadho dhan. Bismillaahi raxmaan, niyo Turkidani.
Maxaa keenay inay iminka uu hadlo isaga oo intii oo sannadood ka soo wareegay? Waa ay dhalay unaadeer.
Waxa keenay
Eeg, waxaan mataqaanaa wax idiin sheego, waa ay weeyaan, waxa weeyaan wuxuu wadaa isku Somaliland.
Wuxuu u hadlay. Maya, bisikay wuxuu u hadlay mataqaana, anigu say ila tahay wuxuu u hadlay waagaas haddii annagu intiraafkiibaa ishortaagnay oo awooddaa aanu lahayn waagaas, annagaa Soomaaliya badbaadinay oo ishortaagnay maanta, laakiin waxba kama qaban karnaan ayuu malaa u jeedaa, anugusan u fahmay.
Dowladdii mucaaradadii la ilaaway oo dadkii dowladdii iswada garab taageen ayaa la arkay. Marka iminka waxaa la bilaabay waa meesha keliya dadka lagu kala qaybin karo. Markii ay sheekadani saa usoo baxday, Mahdi Guuleed markiiba wuxuu suuqa ku soo daayey lacag Sacuudiga laga soo qaaday iyo Carabaha iyo Qatar oo ciidaa ka badan baa social mediaha lagu soo daayey.
Absolutely, haddaad ila fahantay Muumino.
Kuwii Habar Jeclaa ahee qaatay baan ogahay, kuwan Garxaajis halkan loogu soo dhiibay baan ogahay. Lacagtaa markaa waxaa la yidhi lacagtaana narrative abuura, dadka kala qaybiya, maanta Habar Jecla caaya, Siilaanyo caaya, cid walba caaya, iyaguna markaa dowladda ku kaceen waynu bartaa ku kala qaybino.
Waa shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, dadka hoos joogo.
Sheekada oo dhammi waa intaa weeye. Mahdi Guuleed baana lacagtan maanta loo dhiibo, isagaa qaybinaya.
Wallahi waa sheeko waalan.
Ma haddaad ila fahantee? Waar Khadarow, ka soo bax muudka. Xalay baan anigu fahmay.
Wareere, waa in arrinkaas waa arrin in un dadka un la doonaya in lagu kala qaybiyo iyo iminka meeshii uu doonaya iminka.
Weliba Ha isug weliba Muuminow, ka la yidhahdo hebel Guutaale ee Habargidire meeshayna yidhahda maxadkana madax baan ka ahay ee berina Galmudug u tartamayay. Maalintii dhaweyd markay hadlayeen ee kuwii meesha wada fadhiyay baadiyow, hadalku yidhi ma xasuusataa? Isaaqa waa inaynu dad ka helnaa, ma xasuusataa hadalku yidhi?
Dad laga helaa buu yidhi oo dagaalama buu yidhi.
Haa, markaa ku soco, Khadarow.
Wareere, in horta in caqliga Muumin uu sheegayo way noqonaysaa. Ta kale ee meesha taala iminka waxa weeyaan ee runta ah in Turkigii markaad iminka tifiyadiisa daawatid, barnaamijyadiisa adeegtid, wuxuu ka cadhaysan yahay oo maskaxdiisa dhaafila meeshii aad u kootinaysay Soomaaliyadan uu maalgeliyey oo lacagta iyo kharashka uu ku bixinayay. Wuxuu doonayay Somaliland inuu xaggaa ka soo galo. Meesha haddii iminka la kala jarana waa Somaliland oo meesha loo baahan yahay. Soomaaliya wax kaloo cid u baahan tahay ma jirto. Marka wuxuu ka cadhaysan yahay Somalilantaa dhaaftay oo aanu ka daba tegi karin oo aanu joojin karin, oo kuwa hore uu joojiyey uu badheedhay iyo kuwii kale iminka berigii dhawada MUgii uu badheedhay.
Kuwan imika tan waxba kama qaban karo. Wasiirka arrimaha guduhuna waa kii hadlay maalintii dhaweyto. Idaacadahooga iyo dadka falanqeeya waxay ku leeyihiin anagu meeshaan u soconay istaraatiijiyadda caalamiga ahi waa Berbera. Berberana xaggaasaan kasoo waxaanu maalgelinay ee lacagta ku bixinay ee xagga aanu ka soo gelaynay daaqadda halkaasun bay ahayd. Markaa nimanka qaac baa ka yeedhay. Markaa qaacdiiba iminka waxay ku dambabasaan doonayaan iyo inay dadka kala qaybiyaan iyo inay wax sheegaan. Dee haddii aqoonsigaas uu dhici lahaana uu dhammaan lahaa. Dee waxaan Ilaahay inoo qorin un bay ahayd oo qadar Allah bay ahayd ayaynu inagu ka soo qaadaynaa. Laakiin waa niman iminka inoo badheeday oo weli aanaan kaan inaga daba hadhin si ay ku soo galaan iminka la. Markaa Turkigu safaaradda safaaradda in la saarana maaha.
Khadarow, Khadarow, maxay noogu Khadarow, meesha yara xafiiskoodu maxay noogu joogtaa?
Waa in loo waa Ma waa in la dacweeyaa loo dhigtaa in dacwad, waa in dacwad loo dhigtaa, yaa in la erin, waa in dacwad loo dhigtaa oo la yidhahdaa waxaasoo aad naga gashay dhibaata, waa in loo qabsadaa oo magdhow la weydiiyaa nimankaa. In la eriyo maaha, waa in dacwad laga qoraa hadday garbaxayaan, haddaanay garbaxayna dee laiska eriyo. Laakiin horta iminka ninkaa hadallada uu sheego waa in safaaradda in meesha qusulka iminka inala jooga loo bandhigaa. Iminka meel uu ka soo galaa buu doonayaaba, meel uu inaga soo gala uu doonayaa, oo inuu inala heshiiyaa uu doonayaa, oo inuu wax inala qabsadaa xitaa Masar baa iminka doonaysaa oo Sacuudigii baa doonaya. Dadkii oo dhan iminka nin walba wuu garaabay oo inay qalad ku jireen way wada garaabeen. Qac baa ka yeedhay. Marka qacdaasuu isku masaxayaa oo isleeyahay ayuu ku dambabisayaa odaygii. Wallahi waxaa lagu leeyahay madaxweynaha Turkiga maalintii loo sheegay ee la yidhi intaanay teeno aanay dhicine dee aynaan inagu babliga u arag ayaa loo sheego securityga iyo NNstooda ay u sheegeen. Deetna waxaa la yidhi halkaasa waxaas ka dhacayaan, jooji buu yidhi, waa uu joojin kari waaye. Wuu la hadlay oo wuu joojin kari waaye. Dowladaha caalamka o dhan way ogaayeen, wuu joojin kari waaye. Imika Masartaa inaga isku keen waalisa gaaska Israa'iil bay ka qaadataa. Hal saacad oo ay ka xidho ayaanay noolaanayn Israa'iil gaaska wax ku karsanayso. Marka wax walba way ogaayeen, laakiin way joojin kari waayeen. Meeshana meel ay ka noqonayaan ma jirto. Iyaguna imika way inaga faa'iideen oo siyaasadoodii imika Israa'iil cirkay maraysaa, oo markii la halkaasay iminka ay innagiina sumcad bay inoo sameeyeen, iyagiina sumcad bay sii heleen. Labadeenuba laba sumcadood waynu kala faa'iidnay, laakiin iyagaa imika inta badan inaga faa'iiday oo sumcaddooda cirka maraysaa. Cid walba imika iyaday la hadlayaan oo leeyihiin abbaankii beriga hore aynu dadka la abbaanin jiray, imika abbaan bay dadkoo doonaysaa inay ka noqoto caalamka, oo ninkii halkaa imika doonayaa dana kale waa inuu iyada soo maraa, deetna innaga inoo keenaa abbaankaas. Imika dilaa dhexaa bay qaadanaysaaba, iska daa wax kaloo. Markaa Turkigu imika qacdaasa haysa, meeluu ka soo galo ayuu laayahay. Mana imika mana militarina inaguma dayi karo, siyaasaddiina waa lagaga guulaystay. Dee xoogna inaguma soo qaadi karo ya, oo nin xoog inagu soo weerari kara maaha.
Profesorkii adaa ku watay profesorkii Abgaalow, magaciisa ma garanaye, ayaa hadlayo lahaayeen.
Waa arkaas, waa nacas kaas, waa xoore professor maa kaas dugsi hoose xitaa kama.
Baalka adeerka waa ninka lahaa hala weeraro.
Wadamada wadamadii Afrika buu kuleeyahay xabad baa lagu xaliyey kulaha wadamadii Afrika alla.
Hala weeraruu lahaa. Markaas Gadar oo kale uu lahaa 200 buu inoo keenayaa Turkiga oo ina caawinaya buu yidhi haddii amar la siiyo. Markaaskaas waa mid iska nacso waa.
Oo maxaa Anigu may xabaddu doonayaa lagu weeraray, muxuu Al-Shabaab iskaga xoreyn waaya? Ilaa caqliga saliimkaa wuxuu sheegayaa markuu qofka caqliga ka shaqaysanaya muxuu
Caaw caaw waxay wareejinayaan inan yaroo madow oo aan dhiig Isaaqba lahayn bay kuleeyihin. Waxaa dhalay Godane aanu qabanay bay kuleeyihin. Sawiradiisii bay soo dhigeeno, xitaa dhiig Isaaq ma laha. Markaasaa u eegtid, iska daayin inuu Godana dhale, xitaa dhiig Isaaq ma laha wejigiisa iyo suuradiisa. Waxaasay wareejinaya kuleeyihin nin baanu qabanay Godana dhalay.
Bilu Islaan, bilu Islaan jareera ka dhalay. Ila ninkaasi waxaa kuleeyihiin nimanka halkaa tegay Afghanistan, muxuu ahaa Afghani iyo isaga iyo rag fara badanoo meeshaa tegay, waxaa lagu leeyahay dadka waxay ka dhigi jireen dee ha waxa meesha waxay u ahayd cajiib bay u ahayd. Bal ku soco.
Laakiin dee Weligiiba islaan doonaha ka dhalay, laakiin dee dhiig Isaaqba ma laha. Haddii imika la baaro laga heli maayaba. Yaa iska hadlaya. Marka innaga imika xaaladuhu waa okay. Madaxweynehini waa ka baxay, shirkii buu berri ka qayb gelayaa, kulamo badan buu leeyahay, wadamo badan baa la marayaa, socodku wuu wanaagsan yahay, xaaladdu way wacan tahay. Wixii aynu ku boorin jirnayna waa kaa maanta ku dhawaaqay in ciidankayda la sameeyo oo dalka ciidankayda loo sameeyo.
Shirku muxuu yahay? Shirka maxaa la magaciisa?
Waa shirkii dhaqaale sanadka horena ka qayb galay weeyaan, oo iminka uu ka qayb gelayo isagoo la aqoonsan yahay. Berigaa isagoo aan la aqoonsanayn buu ka qayb galay, laakiin imika waxaa la aqoonsanaya isagoo aqoonsan buu ka qayb gelayaa. Mashaariic badan ayuu ka soo qaadayaa, maalgelin badan baa laga helayaa. Marka dhowr ilaa 200 oo shirkadoodna waa ay ka soo qayb gelayaanoo dee meesha imanaya, laakiin innaga ilaa 120 baa innaga ina danaynaya oo dalkeena danaynaya oo u baahan inay yimaadaan. Marka halkaa guul buu ka gaadhayaa, wadamaduna waa isdaba joogaan, kulamo badan buu halkaa ku yeelanayaa, Imaaraadku ula hadlayaa, uu la kulmayaa, gooni buu la kulmayaa. Markaa xaaladuhu imka isku fadhiyaan, wararku warar wanaagsan weeyaan. Waa wararkan kulahaa waxay inoo bilaabayaan 2 wiig ka hor baan idiin sheegay in November ay wax badan inoo bilaabayaan. De markaa halkana waa public, waxba lagama sheegi karo, laakiin wadanku waa wanaagsan yahay.
Waa balsiyo Ninkaan soo qabtay waa kuwan iyo carabi ya ilaacaddaba falow ma ahe. War bal carabi u hadal.
Waar caabi caabiyow de inaan inaga maasha Allah wada garanaya waqtiga.
War de haa, waan yaa waxaasi waan iska ilaaliyaa dadkan falowday ahayn aana garanayn moogta oo ka hadalsiiya. Ku soco Khadarow.
Waar arbu ahaa saniga kala ku socda.
Maya, markaa xaaladdan way fiicanta caabow, meel fiican baynu maraynaa. Ciidamadii qarankana waa kaa maanta aad arkaysay ee ay ilaa dharkoodii iyo warshadahoodii ay samaysteen iyo warshadii roodhida u sameynaysay, tii maryaa u tolaysay.
Anigu waxaan rabaa arrinka warshad, labada arrimood waa arrimo fiican, laakiin arrinka aan doonayey ee waxaan kuli ku fikerayay waxay arrinka internetka ciidamada qaranku leeyihiin iyo security cyberka maxaa la yidhahdaa ee uu sheegay yidhi arrinkaasi uu dhammaaday sheekadiisi. Arrinkaas anigu ku farxay. Arrinkaasi waa arrin nabadgelyada qayb ka qaadanaysa mooga ku soco.
Ha, may u fiican yahay arrinkaasi, waa arrin wanaagsan weeyaan. Dee askar badanna waa la dalacsiiyey xilligoodii ay gaadhay, 2100 iyo jarjar baa la dalacsiiyey oo saraakiil nin walba meel loo dalacsiiyey, xilligiisiina ay buuxiyeen. Marka xaaladdu meel wanaagsan bay maraysaa. Tan kalena dee Turkigu waa sidaasunbuu ka qaadee, meel uu wax isiraada ka dhaabuu waayey, laakiin dee waxba ma sheegayo. Waana dalkunbuu doonaya inuu jambal u kala tuuro, jambalkana waa lagu fahmayaa. Dee qac baa ka yedho maanta TV hour tviyada oo dhan baa dee ayaa qaadaadhigayo lahaa muxuu ka faa'iidayaa hadduu markaa waa laga daba qaatay. Markaa kaasina waxba ma sheegayo, isagaa imika u baahan, imikadan isagaa inoo baahan. Xitaa Turkiga tviyadiisu waxay sheegayaan Soomaaliya oo dhan inay dhinacanay tahay meesha dee istaraatijiga Gacanka Cadmeed ee Baabalmabda, meel cidlaa badda Indiya maxaynu ku falayna in la maalgelin. Wallahi xisbiyada mucaaradka ee qaybta mucaaradka ee Turkiga wax kale kumay hadlin, ay kuma dhaleecayneen dowladooda. Lacagta halkaa ku baxday waa khasaare bay lahaayeen, waayo meeshii aynu doonaynay waa muu tegin bay lahaayeen, meel kaluu degay oo cidlaa. Marka nin dee cidla guuray weeyaan oo cidlo degay. Marka wuxuu sameeya aanu garan karayno. Iminka intaasuu isleeyahay nafis ka dhig, intaasina de waxba ma sheegayso. Intaana meeshaa wuu garaacayaa, meeshaasina u joojin weyde. Intaa iminka waan labalaabayaa buu yidhi maaliyadda iyo dhaqaalahan la leeyahay Israa'iil oo intii hore waan ku kordhinayaa. Dee cidina u joojin maysa. Israa'iilna iyadaa imika halkan faa'iido weyn ku heshay oo sumcad ku heshay oo mid aanay awal haysan bay heshay. Marka iyadaa waa imika.
Sultan, ninkii Cumar Geelle saraakiishii ugu sareysay Maraykanka la kulmay kowdhi. Warbixin laakiin ka soo baxday ma hayo, laakiin kulankaas wuu dhacay, laakiin wax ka soo baxay xogta ayaa haya.
Iminkana wuxuu joogaa, iminkana bariga dhuxuu ku joogaa, waa ergeygii lasoo diray ku-xigeenka xogayaha guud weeye ee Mareykanka. Markaa Afrika oo dhan war buu dhiibayay, wax kale muu wuxuu u dhiibayay Maxaa ay kaaga imanaya haddii Somaliland la aqoonsado? Maxaa dhibaato kuu filan buu weydiinaya Masar. Uu ka leeyahay Masar deetna wadan islaamo caynkaas iyo waxaasoo baabnabda baanan doonaya halkaa inay soo degto iyo waxaas. Markaa wax kale ma sheegaysaa? Maya baa ayuu yidhi. Waxaasna de wax ku yeelaya maaha buu yidhi. Badda aduu shaqo kuma lihid, baddaa maba joogtidba. Jabuutina saas leeg, Etoobiya, Kenya uu la hadlay. Marka imika xitaa Etoobiya qolada Africa ee Union Africa ee Midooda Africa hogaamiyihiisa uu la kulmay oo wuxuu kala sheekaystay qaybta Africa sidii loo maalgelin lahaa. Markaa Somaliland wuu la soo hadal qaaday. Markaa imikana bariga dhexuu tegey. Marka halkaa wado ergadaas ergeygaas wuxuu siday in fariintiina wuu dhiibay inay iskaga baydhaan ayay ahayd Somaliland. Marka waa ta iminka Masar ka dhigaysa idaacaddeeda ay bedeshay, tiifiyadeeda ay bedeleen wixii markii hore ay lahaayeen. Marka saxaafaddaa lagala socdaa warka.
Maxay ku haystaan xukuumatu madaar? Maxay ku haystaan xukuumatu madaar bay kuleeyihiin Masartii?
Haa, saasay yidhahdeen dee.
kastay ka Hadlaaba.
Dee waxay yidhahdeen meelaha gebigeeda madaarka xukunta ayaynu markii horeba doonanay. Waa mucaaradkoodii kuwasaa u hadlaya iyo tiifiyadoodii dadkii dee barsafoorada ahaa ee ila Masartan markii hore innaga xiriirka nala lahayd, maxadka ayay Burcay joogeen, innagay ina qaabili jireen. Xaggaa may aqoon ilaa 60kii intii ka horreysay Ingiriiska innagaynu macaamilada lahaynba ilaa dhowr iyo kontonkii. Xaggaaba may aqoon, xaggaaba innagaa barnay. Imika markii iminka iskuulkan maxadkee ku yaalla Burco waa meesha ay iman jireen, meel kaloo maxad ku yaalla ma jiro oo Masaari waa kuwa halkaa ka dhigi jiray. Markaa dalka innaga xiriir ayaan lahayn Masar, laakiin markii dambe iminka ayay si kale u fakireenoo dee Soomaali iyo waxaasoo iyadu dan waxay ka leedahay in Etoobiya ayay doonaysaa inay dee mar walba xagga ay kasoo garabiso Soomaalida xagga diinta Islaamka xalaal waxay taraysaana ma jirto. Marka iyadu intaasay u haysatay yaa intiina imika dee iskaga beydh baa layidhi oo biyahana lagaa joojin maayaa layidhi oo biyaha murqura lagaa dhimi maayo, intaada wada helaysaa. Ergeyga maalintii dhowduu xaaladana dhulka dhiga baa layidhi isaga iyo Masar iyo Etoobiya. Biyahaagana mar qura ma istaagayaan oo intaaga waa lagu sii deynayaa 20-ka milyan aad helaysid maalin walba. Marka dee uu Maraykanku dhex galay inay arrinka hoos loo dhaqo weeyaan. Marka dee Masar iminka waxay aragtay inay cidla joogto, ismailaynba waxay islahaayeen dee iyagaa shaambadii haysto oo dowladdii la aqoonsayo xaggaa ka soo gala. Mabay odhanba halkan yaa degan horta ya. Marka imika xaaladdu waa iska caynkaa ya, ku soco.
Okay, arbaan siinayaa intaanan siin weriyo Mahdiyo, miyaad hadlaysaa inaad
Ku socda, ku socda.
wax ka Raacan wax ku dar.
Wixii wararee soo kordhaa ilaa inta ku jirtaan idaacadda waa idinla socodsiinaya haddii toortooya soo
Waayo, waa mahadsanta. Ku soco Arbow, adigaan hadal hortee. War saaxiibayaal, barniyo caawa hablihii wanaagsanaaye, haa, hablihii wanaagsanaaye gobta ahaa horta kool leebkay qarxin jiray caawa xaggee jira? Kool leebkay qarxiya bal caawa waa faraxsanahay dee. Shaashadiina garaaca, ribostiga taabta, wadinkaa dee dadkii gobta ahaa ee Somalilanderka ahaa. Ku soco inaade.
Waar waa khayr caabiyo. Waxaan dee odhanayaa intaasi waaba intaad tidhaahdeen, ninkaasna si fiican baabu dee u hadlay isaga laftirkiisiyo intaa uu sheegayba way jiraan. Allahuma salli calaa Maxamed. Taa ciidamadu dee maanta iyo farxadoodii dee annaguna waa la dabaaldegnay, dee waa okayo. Iminka dareyska iyo alaabta roodhida iyo dee waxaasiba waxay u baahnaan waa asaaskii hoose oo insaa loo soo waday kor u kacaan, dee way fiican tahay. Iyo taad ka dhawaajisay ee ah internetkooga iyo maxaygooga iyo dee in la wada geejiyo wax walba, taasina waa halkaa. Laakiin caabow dee laakiin xagga galbeedkana ka yar hadal galbeedka yaa saaxib.
Inaadan waa si wanaagsan galbeedka mid baanan uga hadal anigu.
Galbeedka laga hadli maayo, galbeedka iska dhaaf, ka bood.
Ha, mid baanan uga hadal galbeedka, laba waxbaa isku yar hoos jira.
Laba kuma leeyihin Galbeedka.
Ha, laba waxbaa isku yar hoos jira.
Qololka laga buunbuuninayo inagu ma nihin.
Qabaayil Ha, qabaayil iyo waxbaa jira.
Nimankaas
Marka anigu wax qabaylo isdhex carar iyo waxbaa jira. Marka anigu ma doonayo inaan microphone loo noqdo waxaynaa garanay. Marka arrintaasi waa arrin si isugu degamsan weeyaan, dowladdaynu u daynaynaa wixii dee dibadda ka yimaadee weynaynu aragnana kimistaynu ka dhigayna.
Caynkaa weeye, caynkaa weeye, waa sidaasaa daba fiican, saasaa fiicane, waa okay weeyaane. Dee odaygana waa ka xaajigina dee maanta wuxuu tegey Dubaya, waa iska khayr ban dee waynu eegi waxa ka soo baxaynu eegi doona dee waa
Waa mahadsantahay inaad
intaa iyo khayr umaan dee idin odhanayaa, waa caadi inoo wada.
Waa mahadsantahay. Maxaad soo heshay xogogaalow? Xogogaal ma joogtaa? Xogogaal wasiirow kusii soconta, xogogaal soo baxayo.
Wali waxaan arkayey, waxbaan akhriyay muuqaal, waxaan arkayey Sacuudigii iyo oo u yeedhay mid wasiir isku sheegayo fail state ayay u yeedheen oo ay kulmeen, laakiin muxuu ahaa, badda cas iyo waxbay hadal hayaan hadda, ma garateen? Dee nimayow, Sacuudigu waxaad moodaa inuu su'aalo khaldan weydiinayo oo marba gidaar madaxa la dhacayo. Marka Sacuudigu dhibaatada haysaa waxay tahay arrintan hadda xiriirkan Israa'iil iyo Somaliland. Dee niyow, hadda Sacuudigu saan kuma mir qabo. Nimankii Sacuudigu niyo waa waalan yihiin, waa waashay. Maraykan baa la hadlay, cid walba hadda fargelisoo la hadashay. Haddana nimiyo uu soo taagan yaho, waxaad moodaa inuu weli maxay markaa
Isug aad iyo aad, aad iyo aad ba mahadsantihiin maadeerayaal. Dadkii layga beeray hablo iyo inamaba, waxaan ku marwo iyo mudanaba saa u qarxiseen, aad ba ugu mahadsantihiin maadeerayaal. Ilaahay cida xafido. Ku soco.
Marka ilmaa reyaal, dee odayga xoogaa shishada inoo garaaca oo balgaarsiiya, anumaba aqaan sida loo garaaca xitaa, haddana hoos taga xitaa ma garanayaba. Marka Sacuudigu arrintiisu iminka waxay noqotay waalwaalo xerada gala.
Waxaa la taabtaa Waxaa la taa wasiiro, waxaa la taabtaa halka madaxaygaasi ku yaalla somaa magacaygu yaad farta dhag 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 ka siinaysaa, wadnahaasaad arkaysaa soconaya dabeeto.
Morris ukaada anaa kusoo wacaye. Morris way soo wacayeen moogta. Nimayow, marka arrinta hadda aan ka hadlayno waxa weeyaan waa arrin la hubo, laakiin waxaad moodaa inaanu wixii Maraykanku uu sheegayay Sacuudigu runta loo sheegay ee uu yidhi xitaa diyaaradihiisii loo diiday oo wax walba la yidhi. Waxaad moodaa Sacuudigu inuu hadda maxay ahaydey uu isleeyahay halkaa haddii lagu fadhiisto Somaliland baa ku kantarooleysa oo power yeelanaysa. Marka taasuu hadda la muraadilaacsan yahay. In badan badan, in badan badan baddaa buu iska maray. Baddan waxaa la odhan jiray gebigeedba, taariikhdeeda dib u baara, waxaa la odhan jiray gacanka cad, gacanka Berbera. Idinku waxaa tirahdaan
Warmee anay warmee arrinta horta weyni fahansiinaya. Arrinta waxaa wadaa baddan inagu qaybtaynu leenahay goolofta ilaa kadinkan Baabamadow marka la joogo meesha la gudaa, inagu dhinac baynu kaga beegan oo afkaynu ka fadhinaa. Marka Saylac la joogo, lacagta halkaa laga qaato ee maraakiibta marta, maraakiibta halkaa marta, hay'ad baa qaata lacagta. Hay'addaa lacagta qaata dadku ma fahansanee. Waxa qaata Jabuuti baa saddex meelood marka laga dhiga meel qaata, meel faraguudkoodna waxay siisaa qolada Xamar. Qolada Xamar baa u saxeexday. Marka qolyaha kalena waxay ku maraan ee Carabta intii in yaroo lacaga u keenaan, qolyahan Xamar iyo u keenaan, waxay ku maraan bilaash bay ku maraan. Mayla fahantay qodobkaa? Mayla fahanteen?
Wani Jabuuti yaa u xalaaleeyey markaa?
Dee qolada Xamar ba macal bankiga iyadaa u hayso. Qolada Xamar baa Jabuuti iminka odayga Jabuuti jooga dee meeshan maamulka ka jira isagaa dhistay. Wuxuu yaqaanaa mulkiliha u yaqaan isu yaqaanaa, ila waa kii Carta kusoo sameeyey 4.5-ka. Marka lacagta bankiga waxaan ku uri halkaasuu bankiga yaallaa. Lacagta halkan laga qaada ee badda laga qaadana 70% ama 75% isagaa qaata. May fahanteen inaad reer haa.
Marka baddeenu markaa baddeenu Baddeenu baddeenii baa ayaa la kala iibsanayaa oo
Badeennii baaba soo imika soo hawada lacag inagama maqnayn imika, inagama maqnayn, muran kuma jirto. Lacagtan badda laga qaada ee shiibinka halkan marana odaygana qaata. Marka meesha qoryahan kalena waxay ku maraan discounts baa loo sameeyaa. Kuwan intii in yaroo lacaga siiyaan oo shandad yar ugu ridaan bay bilaash ku maraan.
Caabiyo, mahadsanid wasiirow. Sacuudiga Sacuudigu waa oohintii iyo xaaska. Hadda waxaan wadaa waa oohintii iyo xaaska oo waxa weeyaan Sacuudiga Sacuudiga nabadgelyadiisa, horumarkiisa iyo dhaqaalihiisuba Maraykan baa gacanta ku haya.
Horta Abalow, inaad aan kuu dhameeyo.
Hadday dhegeyso, Maraykan baa gacanta oo yaxaas ooyaya uu iskaga dhigo, uu ilmeynaya, uu yidhaahdo anigu dee dowladdii muslimka ee xajka idin hayay baan ahaa, laakiin un dee waa weygaen. Marka waa oohintii xaaska weeye. Sacuudigu waxa wadaa anigu markaan
Abilow.
Oohintii xaaska waxaanu ku hadlayaa wardee inuu yidhaahdo anigu waan dagaalamay, waxbaan yeelay, laakiin waa laga xoog batay buu doonayaa. Waxa meesha socdo waa oohintii.
Marka Eeg inaad eeg, meeshii awood baa timi soo maha? Eeg, aan isfahanna Abalow, waxaan ku meeshii awood baa timi, muxuu ka qaban karaa? Ila su-aashu waa taa, muxuu qaban karaa?
Kuleba wuxuu ka qaban karo ma jiro. Waa oohintii xaaska oo wuxuu doonayaa inuu ileen waa ninkii xajka oo islaamka inoo hayee inuu yidhaahdo waar wixii aan samayn karayba waan isku dayey dee, laakiin waa laga xoog batay.
Abalo maya, iyagu waxay ka faa'iidayaan in qolada in Xamar waxay ka faa'iidaysaa mushaharkii imika u laaday ciidamadii Imaaraadka oo mushaharkii waa loo doondoonay. Marka Sacuudigu marka hore wuxuu lahaa waan idin siinaynaa, laakiin maalmo dhowad wuu ka dhacay. Marka imika weli iyagoo halkaasay ka quuldareen, xitaa Gadar baa kaga baxday mushaharkii.
Bal inkaadi waa Boltona ma joogtaa? Boltona waqti ma haysa, bal ku soo bood. Waa dhacdaa niyo marka intaad soo qabsataa dhacdaadaan hadale.
Dee horta aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Caabiya, caabiya, aan dhamaysto.
Dhamayso markaa abilow hay.
Baltano isug, aan dhamaysto. Markaa arrinta Sacuudiga wax weyn ha u qaadanina. Sacuudigu oohintan uu la ooyayo imika qolooyinkan Xamar waa oohintii xaaska weeye. Wax uu axsaan u hayo iyo wuxuu u samaynayaa run ahaantiina ma jirto. Arrintaas Sacuudigu waa arrin, waa oohinta iyo xaaska weeyaan. Waayo Israel Abraham Accordka wuu saxeexay Sacuudigu, wuu saxeexay, wuu ku jiraa Ibrahim Accord. Qofan Soomaaliyana waa loo diiday. Wax marka Ibrahim Accord qof aan ku jirin qof ku jira kama hor iman karo intereska dal kale oo ku jira Ibrahim Accord. Marka maadaama dee waa qancin.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye inaad adu raalliya bad Maraykan eeg, baddeennan maraakiib baa marta, cashuur dad. Iminka ninkan Caabi wuxuu sheegayay in lacagteena la iska qaato 30 sano, 20 sano, 30 sano la iska qaadanayay. Somaliland hadda okay, ictiraafay ka heshay dowladahan ugu horeeya ee safka hore ku jira baawarka. Sidee bay ku heli kartaa iminka baddeedii iyo dhaqaalaheedii iyo waxeedii? Sidee ku heli kartaa haddii iminka ictiraafka u bilaabmay? Ma heli kartaa arrinteedaas? Maxay u dhameyn lahayd?
Dee arrinkaasi dee waa arrinkan xidhmaya laga dagaalamayo.
Sowtan socota dee wasiirow, dee process baa socda, arrin baa socota. Arrintanina hadalladan uu iminka Sacuudiga ku hadlaya, Egypt maxay lahayd? Egypt maxay halkay taagnayd? Waynu ogeyn. Finalkii Sacuudiga weeye. Sacuudiga ayaa finalkii Somaliland lagu aqoonsanayay noqonaya. Sababtaan idin sheegaya waxa weeye, Sacuudigu wuxuu saxeexay oo saxeexan aan hadda la shaac bixin inuu Ibrahim Accord ka laga saxeexay maalintuu tegey, u tegay Trump maalintuu u tegayey ee uu tegey Washington. Ibrahim Accordka maalintaasa laga saxeexay. Hadda lagama saxeexin, maalin kalena lama saxeexin. Iyaga ayaa inaga horreeyey Ibrahim Accordka oo laga saxeexay. Sacuudigu wuxuu isticmaalayaa kaadh ah: war anigu waxaan ahay dalkii xajka loo imanayay, muslimiinta ay kusoo hiranayeen. Soomaaliya oo dal muslim ah ay yimaadaana halkaa Anigu Soomaaliya inaan kaarka u isticmaalaya, haddee kaarka u isticmaalaya iyo oohinta yaxaasku waa intaa. Soomaaliya waxna uma qaban karo, sheekadaasi way dhammaatay. Soomaaliya wuxuu u qaban karo
Su-aashii dee waad ka lex inaad eeg waad ka lexleexatay
Xuseen, haddaba aniga yaro degdegsanaya yaro less than 2 minutes, 2 minutes keliya raalli ahaniyo.
inaad hadda Abr hadda abrow, marka eeg, Sacuudiga waxaa tiri waa laga saxeexay. Eeg, marka haddii uu Ibraahim Ukuna ku jiro oo laga saxeexay arrimaha nooca isna wuxuu codsaday isna war ku hayo diyaaradahan jiilka diyaaradahan casriga ah ee maxay F-35.
Waa lagaa iibinayaa baa layidhi, waa lagaa iibinayaa baa lagu yidhi.
F-35.
Markaas boorta ninkaas inaad had iyo jeer shaqo ku jiraaye 30 second yar buu hadlaabay, boortana ku soco.
F-35 na aba C
Boorta ma joogtaa?
Afkaan qabatay, isna khad buu galay.
Ku soco, ku soco wasiiro, ku soco.
Eeg inaad abrow eeg marka ujeedooyinkan isdiidan eeg
Waan soo gala hadda, may maqlaysaan? Hadda may maqlaysaan? Waa reerdhaha Waa reerdhaha.
Waa ku soconaa.
Horta nin waan salaamay marka hore, Caabi iyo odayaasha kalena waan salaamayaa. Barnaamijka si fiican baad u wadeen runtii. Dee meesha dee warar badan waan isku dhaadhaafsanaa. Aniguna waxaa idiin hayaa idiin hayaa war ku saabsan runtii waa war farxad leh. Arrintii magaalada ku saabsanayd dee military pactkii aynu dee dalalkan dee Imaaraadka la galnay iyo dowladda cusub hadda ina aqoonsatay, arrinkaa ku saabsan oo ah in detail baan hayaa, laakiinse dooni maayo halkan dee cadowgaa badanoo dooni maayo inaan idiin sheego. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa in kow inuu operational yahay, moogta wixii dalka lagu difaaci lahaa xeebaheena 850-ka kilomitir aan leenahay oo ilaa min Boosaaso ilaa iyo meesha la yidhaahdo magaalada Saylac, duqsiga duula raadaarha la keenay casriya, duqsiga iyo shimbirta duusha halkaas laga arkaya.
Kada, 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 waxaa naga daa ciidamada.
Xaqiiq Xaqiiq warka loo noqon ma xaqiiq waa fact.
Dee kadaa walaala, Baltano, Baltano, inaga daayo.
Mee waan fahmay, kor marun, kor marun.
Kor uga bax, kor uga bax arrinta.
Mee ku soco inaadeer, mee kor marun oo bortana ku soco dee, wada inaadeer. Waad maqlaysaa soo maaha? Min anigaa khadku iga googo'ayaa waan malaynaya.
Baltano, ku soco, ku soco, laakiin kor uga bax, kor uga bax.
Halkaa ka bood, button ku dheh.
Ha, mee khadka
Ka bood, intaasuu ka boodoo ku soco, Boltano, ku soco.
Mee khad baad soo galaan malaynaya. Aniga way maqashaan soo maaha?
Hadda ma la maqlaya? Ma la maqlayaa?
Ha, waa lagu maqlaa, ha, ku soco inaadeer.
Ma badinaye. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ee maalintii looda hadlayey, ma arkaysa, ninkaas wuu cadha hadlayey, ninkaas wuu cadha hadlayey. Wuxuu doonayay inuu inaga isku kala dhufto oo magaranaysa dee Somalilandta gudaheega, magaranaysa, oo walahaa dee siyaasiyiintii hore qaar baa dee nala shaqaynayey, laab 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 shaka noocaynkaas dee iska mala awaalo fiction, ma ogtahay? Marka runtii inagu hadda inagu eeg, hadafkeena waxa weeyaan inaynu aqoonsigaas uu hirgalo, inaynu ciidamadeena hagaajinno, inaynu adduunyada dee dalka aynu dalka ku soo codsanona kaale balna waxaan hayna dee wanaagga iyo dimuqraadiyadda iyo islaamka iyo waxa ma garanaysaa. Marka ninkaas laakiinse fariintuu dirayay wallahi dangerous bay, wallahi dangerous bay ahayd. Yaan dheg loo dhigin sheekh. Soomaaliya wayn kala dhaqaaqnay, ku daafad wayn ka tagnay, never ever dib isugu soo noqon mayno. Aynu waxayna hagaajisan, laakiinse inaynu magaranaysaa marba nin siyaasi oo weliba shisheeye uu wax nagu soo tuuro looma baahna. Wixii khalad ee ay dowladihii hore geysteenna dee taariikhda hala geliyo insha Allah. Caabo qorta, aduu nin baa tahay professore, taariikhaha qorta iyo tii wanaagsan ba qoranayo.
Inaad mee eeg, waxay qarankeenna ka khaldama taariikhda qoraysa waa la wada og yahay, dad baa waxaan ka shaqeeyaba, laakiin dadkeenna waxaa ku badan berigi hore dad narrative-ka sameeya bay dadkeennu ahaan jireen oo halabuur leh, laakiin hadda waxaa ku batay dadka kolbogaska baa ku batay oo narratifyada inta loo keeno qaata. Ilaa xalayto waxaasaa lala cararayay. Bil ka hor baanay sheekadan uu ninkan ay hadla. Anigu xalay waan xariiqay, waxaan ku uri waxaa la doonaysaan dadka inaad ku kala qaybisaan, waayo anigu tusaalooyin cadcad baad u keena innaga oo MMU-gii dagaal kula jirna oo xukuumaddeena canaananayna oo inta tallaabooyin la qaaday aan tallaabooyinkeena ku guulaysanoo la jabsaday meeshii yareeda kharaabadda ahayd, ayaa waxaa dhacday in naloo keenay nin la yidhaha Tera oo laba 300 baa lagu gelaya. Halkana laysu fadhiistay social media, waa ogeedeen wixii ka dhacay, ma xasuusataa?
Haa, si fiican.
Ha, dadku waxay noqdeen dabeetana laba gruub baa la kala noqda. Halkana laysu soo fadhiista, arrintiiba meesha way ka baxday.
Marka waa tii mid lamida oo kale ayaa inta dib loo soo qaaday la yidhi maxaanu samaynaa oo dadka ku kala jebin karnaa. Hadda iminka haddaad soo marto dad wada waaweyn oo waxaan ku wuri platformyada ka hadla ayaa waxaynaan garanayn kariiri dhaqanaya. Arrintaa ilaa xaloo dhan baan ka hadlay, laakiin dad badan way fahmeen iminka. Markaa ku socoynaade.
Marka waxa weeyaan inagu horta niyo maa qadar Allahu qadara, Ilaahay horta wuxuu qadaray heedhe ayuunbaa horta imanaya. Inta aqoonsi waqtigan yimaaduun bay ahayd. Ilaahay Cabdiraxmaan buu ku soo beegay. Xukuumadihii hore Somalilandna way dadaaleen. Xukuumadda marka la eego dee ninkii mujaahidka Axmed Silaah u naxariistee isna wuu dadaalay, fershankiisa kole markaa la sheegi doonaa.
Botolis Moscow, nin reer Jabuutiya baa tahay. Halkan Soomaaliya inaad kusoo qorqortaa waxba kuu sheegi mayso. Haddaad nala doodayso, soo qabso dalkaaga, nagala dood iyo waxa Jabuuti Somaliland ay ka rabto ama dhibaatada idin haysata ee Somaliland idinku hayso. Haddii kale halkaas samuuradda sida dumarka naasaha la soo dhicine Jabuutidii yareeda makhaayadda ahayd ee kululeed ee wada kanaacada ahayd iska taginaaday ee biyuhu dhex fadhiisan jireen. Ku socoynaa, raalliga ahow.
Okay, marka waxaan doonayaa insha Allah odayaasha kalan siin doonaa. Waxa weeyaan aabo, aad baan kuu salaamaya. Oday weyn oo culus baa tahay runtii, qarannimaad dee ka haysaa inta badanba dadka meesha yimaado dad qarannimada aaminsan weeyaan. Marka inagu Somaliland dee saxalkii wuu inaga baxay, dalkiina waa la aqoonsaday. Anuu reer UK Manchester joogaa. Dee meel kastaba xaflad bay sameynaynaa, dee fantasiin ku jirnaa, ma garat? Marka waxa weeyaan guusha Ilaahay baa keenay. Marka laakiin si aynu ku faraadagna calaa kulli xaal aad baan idin salaamay dhammaantiin. Thank you.
Aad baad mahadsan. Qaxri Jaalow, soo dhowow. Inuu Qaxri Jaalow waxaa lagu yihi xildhibaanadii maanta meesha lagula dagaalamayo ku jiraaye. Ya Qaxri Jaal wuu i dhuuntay niyo Somaliland xaggaa jooga.
Oday Oday kada.
Soo dhow baa ku salaamaya inaada.
Kii dhakada weynaaye maqanaysa lahaa waa lala dilaya, kii baa dee ninkaas aanu yar oo dhow.
Ya iduuba, iduuba.
Iduuba, iduuba. Ha, horta nimaya waa idin salaamaya dhammaantiin, maasha Allah.
Keedba kaasaad u ekeedee.
Ha, dhakaweynaha in adeer wax weeye.
Anigoo Qaax Rijaal yaa arkay? Yaa arkay sawirkiisa? Weli ma arag aniga.
War oday gaboobay cid arki maysa waxaa idin yidhi.
Warqaaca rijaal dee waa nin odaye Maraykan ma joognaayo kolley. Waa kolley waa 60 jir weeye.
War waa meelaha weeye nin haddaan la arkin waxba iga faa'iidi maysaan aniga. Yaa kaaga ciyaar suraysaa suuradda. War waxaan idin yidhi nimay horta dee halkaynu kala joogno waad arkaysaan. Marka hore guulaha Ilaahay dee baa Ilaahay baa guushaa leh. Halkaana baarlamaankoodii iyo balaayadoodii say isku yihiin adiga arkaya. Dagaal sukaya inuu ka dhacaa laga baqayaa. Shalay waxay celinayeen askartay celinayeen wixii waa wax meel quruntay oo gebigooduba caalamkiiba ka wisuusayo weeye. Meeshana waa adiga arkaya maanta waxay maraysaa in ay isku filaato Somaliland oo ay ciidankeeda militariga dareeskeedii ka adkaato oo ay cuntadoodii ka adkaato, warshadahan furunka samaysato. Warshadahan furunka maxaad u haysataan? Waa warshad aad iyo aad u qaalisan. Ninkii askari ah baa garanaya ama ninkii dee wax ka soo shaqeeyay meelaha. Matalan waxa weeye Boram oo kale, imika ciidamada jooga halkaa xeebahoo kale, dee 2 saacadood saacadii bar baabuur furunkooda looga qaadaya Hargeysa oo halkaa lagu geenaya. Gebigaba nimanka askarta la yaadan waxaad jeer 85%.
Lixda gobol ee waaweyn waa inay iskala bixiyaan oo mid walba u sameeyaan waxaan ku uri meel center oo waxaan ku uri xarun looga sameeya oo lagu sameeyo.
Haa, weliba Iminka waxa weeye galbeedka taasaa ku filan. Tii Burcaadaba waxa u baahantay in furun laga sameeyo bahashaas makiinad caynkaas oo kale ah, wax qiimo badan, lacag badan keeni iman mayso, oo dabeedna gobolada bariga loo qaybiyo. Nimaya waxa weeye nana jaaliska halkaas maraynaa. Askarta quruxdii maanta ka muuqatay waad arkaya dubaada waaweyn iyo say arrintu dee meesha waxaad moodaysay dowladihii maqanaysa Ruushka burburay ayaad meesha moodaysay, runtii quruxda ka muuqatay.
Nin maanta anigu waan qiiroodo, laba kilib baan isag dhigay moogta. Xaggana waxaan arkay qoladii xerigeesha ku xaraysnayd oo lugaha taagtaagayso macal dumarkooda haya iyo ciidamadii qaranka oo waxaan ku wada labisan oo shacniga iyo quruxda ka muuqataan iyo waan qiiroodayba.
Wallaahi bilaahi tallaahi waan qiirooday, runtii waan qiirooday, waayo horumar weyn bay Somaliland u gaadhay.
Laakiin saraakiisha qacar rijaal saraakiishu aad u badan yihiin laakiin.
Waa nimanka haa dee nimanku eeg dad nimanka waaweyn ee khibradda liba horta nimanka meesha ku badan, dhalinyarada soo koraysaana ciiddaa ka badan, dareeska sidaa loogu xiriira ciiddaa ka badan. Dee wuxuu ogtahay dowlad dhaqaaqday markaa caalamku waxaasi ay galaan ilaa Faransa caalamka galaya. Haddana maalintii looto ciidanka 60,000 ka soo baxeen ceelaa baahashi maxay ahayd Caynaba, dee samada inoo qaadeen askarta waxa la weyn xaggee saytan u dhacda carabaha iyo way ka yaabeen. Wara waxay anigu waxaan galaa haddii jeer iminka waxaan galaa meelaha ay ka buuqaan qolada Carabtu, Yamanta iyo Masaarida iyo Sacuudiyiinta iyo waxaas ka buuqaan.
Xalay, wallaahi been idiin sheegi maaye, xalay maxaa ka dambeeyey? Qol aan ku jiray. See u socda waxa horta Imaaraadkii baa iminka mooda inuu siyaasaddii durba kaga badiyey Sacuudigii oo Masaaridii iyo Urduniyiintii iyo Suuriyiintii iyo nimankan Shaam degan, Lubnaaniintii, wixii oo dhan ba ka soo kaxaysay Sacuudigii. Hadda xalayta waxay caayayeen Sacuudiga, iskugu tageen way caayayeen Carabaha kale. Soo maydan garan? Waxay Abujahal iyo Ibrahim bas bay ku caayayaan iyo masuulaba Abu Kadaabiya iyo waxbay intaas shubay. Adigu Sacuudiga waxaad moodaa inay iminka Imaaraadka geed ku xidheen. Marka say arrintu u socotee, markii waxa soo booday mid baa markii ka dhex waaqay, markaasuu yidhi "Maasha Allah arda Soomaal", markaasuu yidhi "Maasha Allah arda Soomaal", calankooda waxaa ku qoran "Laa ilaaha ila Allah rasuulullah". Hadda ninkaasi ogowo maaha Imaaraad, ninkaasi waxa weeye waa Masri. Inuu Masri ahaa iyo inuu Urduni ahaa baan kala garawaya, waa labada qolo midun. Yacni wuxuu leeyahay wixii laynoo sheegayay waa been. Nimankani wallaahi inaad kelmad idigu darayn mayahu. Wuxuu ku leeyahay wixii laynoo sheegayay waa been. Nimankani waa nimankii Carabta ku daray magaca Soomaalida la yiraahdo, waa nimankii ku daray bay Yurub kule gebigooda waa ku daray. Markaasaa mid kale yidhi, oo miyaadan ogeyn inay ka soo jeedaan oo shidigoodu yahay Isxaaq bin Haashim? Halkaa uu ma insha Allah daasa guraysa ma insha Allah. Ilaa niyo Carabtu inaa khalaq badan tahay, sidee nacaymo badan oo daadii jeer cayadooda iyo waxaa kuma caytamaan, ka caytamo iska tuuraan.
Hadday xitaa caytamayaan way ku ducaynayaan.
Way ku ducaynayaan, ha ma hadda akhlaaqiyan waa dad dhisan weeye, ilaa Soomaalida waa qurun weeye. Wallaahi inaan caabiyo inaan been kuu sheegay, saasaa loo hadlayaa. Dabeedna wuxuu yidhi war dalkani waa dal dhaqaaqay buu yidhi, waa dal cab buu yidhi, meel adag ku yaala, waa nimanka halkaasi ka soo jeedaan. Yacni waxaasay ku hadlayaan. Hadda waa kuwii aynu shayto inaga soo jeeday lahaa muslimaha waxa kale ay ku shubeen qaraysaa baa durba waxay ila nimankan waa niman mutacalimiin, wuxuu waraaqay akhristeen durba, waxay waagtii bay akhristeen, historygii bay raaceen, wixii oo dhan bay durba dee Imaaraadkan dhexda ugu jiraan. Imaaraadkiina oo kan le Haashim ay ka soo jeedaan waa Imaaraats. Marka isagu wuxuu leeyahay, wuxuu kaloo leeyahay, annagu waxaan ogaanay buu ku leeyahay 10 sano, 25 sano hortood baan ogaanay inay nimankan yihiin niman ka duwan Afrikaanka kale. Waxaasuu ka hadlaya moogta. Marka nabiga waxaa idiin sheegayaa horta guuluhu way iska soo daba dhacayaan, maasha Allah. Halkaa maanta guul badan baan arkayay. Madaxweynuhu markiiba waa tuu dee ku dhiftay oo dee socdaal geliyey, halkaa uu qabtay Dubay iyo dhulkaa Imaaraadka iyo dhulkaa shirkii buu gelaya aan filayaa. Dee shaqadu horta way socotaa inaadaru, shaqadu si fiican bay u socotaa. Ninkan markaan Turkiga usoo laabto, waa ninkan Turkigu.
Qac rijaalow me EVC meye odaga waxaan ku uri me EVC meye.
Dee niyow EVC waxa weeye horta EVC 50% wuu dhintay, weli waxaa sii socda 20%.
Me madaxweyne hadduu soo kan iska dhoodhoofaya nimankii nagu
Dee ha, dee maba jiro, maba jiro, dee maba jiro, waa caynka ah, waa runta wey halkaasaan ha ma jiro inaadeer Dubayna guulo badan buu kasoo hoynayaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ninkan Turkiga ee la yidhahdo Axmed Ogle, waxa weeye waa runtiis, waa ninkii arrimaheena is hortaagay. Dad baa markaa waxay u haystaan anigu intaasaan leekayn. Maalintii shirka laga qaadayay Abu Dhabi, Dubay laga qaadayay, ee ay reer Dubay lahaayeen waar hooy, waraaqda ka daba qoreen Turkiga ay yidhaahdeen war hooy, nimankaasi waxay leeyihiin sharciyad bay haystaan adage, hadeeg nimankaa wuxooda xaqooda habahadinina. Maalintii ay lahaayeen anigu Dubay baanu joognay, waana maalintii ay Dubay shirka laga wareejiyey. Waxaana ka wareejiyey Turkigu. Daba Turkigu siduu inooga wareejiyey, dad baa u haysta Turkigu inaynu inagu inaynu ogolaanin Turkiga iska dabagalnay. Waar Turkigu markaa wuxuu ina tusay masaarix fara badan, wuxuu ina tusay inuu inaga xaqeena eegayo, wuxuu tusay inaanu wax badan oo inuu wax badan og yahay. Markaa qoladiina waxay is yidhaahdeen
Dhexdhexaad buu iska dhiga.
Ha, inta Ingiriiska ayaad waxaa meelaha ku leexleexaydeen, war mala kanaba idiga dhow mashaariic madaarka Hargeysa dhisayaa buu yidhi. Dabadeedna saas odagii marka qola dhalinyaro ah markaa sheekada wadatay uu ku jiro Maxamed Cabdu Axmed Cabdullaahi.
Lagu muquuniyo markii dambe Turkiga arrimahan oo dhan diidanaa nimanka gebigoodaba iyagaa u yeedhiya. Waxaan Turkigu u yeedhay nima socday ku soco.
Dee sooka kugu leh 54 dowladood oo Afrika ah iyo ninkii wasiirkii khaarijiga muxuu ahaa, Marka ay Silaayo isku arkeen labada jeer eeg, waxay ku odhanayaan Silaanyo dowladda Silaayo ku odhanayaan war wasiir waxaan Silaayaan soo sameeyey. Laba jeer ba waxay isku arkeen Etoobiya, arrintaas uu ka dhameeyey. Marna waxay isku arkeen caleemasaarkii Suudaan, markaan uu ka dhameeyey. Ninka arrinta soo dhameeyey marka wuxuu ahaa wasiirkii khaarijiga, maxaa la jiray, Hebel Heeg ee dheeraha xoogga weynaa ayuu ahaa. Marka wakan kule ninka Turkigii
William Hague.
William Hague. Marka ninka Turkiga waa kule, marka arrinta aan ogaadnay ayaan naftiisa u tagnay oonu ku nihi, markaa eeg halkaa isaga ka soo galay Turkigu oo arrinta hakiyey. Hadda ma garatay niman? Marka waxaan idiin sheegayaa, dhalinyaradan ayaan lahay qabsanin dowlad Silaayaan oo shaqo kuma lahayn. Markii dambena hadda markaynu nahay shicibka reer Soomaaliya annaga igaasaa lahayn, haa, garta waynu leenahay, garta markaba ninkani dhexdhexaad buu yahay, waynoo dhameynayaa, maanta guul inoogu dhow, aynu qodobadii ka saarno, wada hadal la galno. Wallaahi dadkao dhan baa lahaa, in yar mooye. Marka waxa weeye halka horta arrintu ha noqoto, cidna walaa kan wasiirka khaarijiga walaa kan wuxuu waxay ahayd ninkaasayna khiyaameeyeen leeyahay Turkiga. Haddaba maanta maxay arrintu noqonaysaa?
Dame halka khiyaamadu ka dhacday waxa weeye markii la garnaqsaday ee la wada hadlay ee xitaa waxyaabihii lagu heshiiyo, qofkii shirka qabtay ee dhexdhexaadka ahaa wixii lagu heshiiyey waynu hirgeliyaa, soo maaha? Turkigu dee qoladii kaluu la saftay dee.
Yes, eeg, Muuse Biixi marka la wareysanayo, ilaa Muuse Biixi wuxuu ahaa qoladii sii raacday, wuxuu leeyahay ninkan laftiisa, kan laftiisa Axmed Oogle, markii aanu ka hadalnay xasuuqii Somaliland ku dhacay iyo si loo laayay iyo si Hargeysa loo burburiyey, wuu ooyey. Eeg, wuxuu waxa weye dumac, maxaa loo jiray oo dumac nifaaq weeye. Wuu ooyey kan Axmed kan laftiisa wuu ooyey. Dabeedna wuxuu
Waa ilmada yaxaaska, ilmada yaxaaska.
Waxaa mamaanaan ogeyn, waanu ka xunnahay. Waxaan noqonayaa ninka ugu horeeya yimaado Somaliland, madaarka Cigaal International kasoo dhaca, madaar weyn baanu ka dhisay. Waxaas ku samey Muuse Biixi laftiisaa leh hadeeg oo ninkaasi uu ooyayey. Marka waxa weye nimanku waynoo ooyeen, wayna bahdileen. Calaa kulli xaal waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Qacar jaalow, nimanku waa munaafiqiin be.
War waa munaafiqiin alla aabahood ku yaal qoomaluud miro ha dad xun weeye. Marka horta nimanka yaa nimankan waxay u haystaan muslimun baa magaca inaga dhacay afka.
Inaa lillahi wa inna
Saxiix, nimankani muslim way yihiin, laakiin nimankani 80% iyo 85% waa Cumaaniyiin, weliba kuwa
Mid kale ku dar, mid kale ku daro, nimanku saarubahay la baxaan moogtay, qacar jaalow, saarubaha.
Way la baxaan. Waxaa la yidhaahdo inaad ogtihiin in kalima, waxaa la yidhahdo qoomaluudka iyaga ugu lambarsan, lambar one kuwa iyaga weye. Walmiya waxaa markaa idiin sheegayaa, Ilaahayna cahda kusoo dejiyo, Ilaah baa inaga fogeeyey maanta. Markaa ama ah iska waxay doonaan iska yidhaahdeen. Eg, maanta waxaa meesha ka baxaysa haddaynu nahay reer Somaliland waxa la yidhaahdo masaalaxa islaamka. Maanta cid inooga horeysaa ma jirto. Wakii shiikhii Masriga ahaa, macallinkii maanta Masriga ahaa sheegayay uu lahaa adduunka waa meelaha ugu quruxda badan xagga islaamka. Wanim islaamkiina saasaan u haysanaynaa, laakiin waxaynu muslim ka sugaynaa ma jirto. Iyagaa inoo wada baahanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Turkigaasoo birto kale, war safaarad isiiya, war meel aan soo maray isiiya. Ilaa baddii baad haysataa, xaguu soo maraya? Xamar buu tegey, Xamar xaguu soo maraya? Soo maaha kanaalka yar halkana aduu ku soo hormaraya dee, Sacuudiga aduu ku soo hormaraya.
Walaa safaaradii maanta hormarayay, qacar jaalow, tan Hargeysa maanta hormarayay moogta.
Haa, maanta la hormarayay.
Maanta anaa hormaray, ilaah waan ku dhaartay, safaarad weyn buu ku leeyahay Hargeysa hadda.
Soo maaha?
Ha, wallahi maanta hormaray.
Ninkan waa munaafiq. Welita arkaysa soo galay Somaliland haddanba hadalkan waxaad ka dareemaysay inuu leeyahay Somaliland waanu taag weynay, way socotay, annaga laguma hadlay karo, wax badan baanu qabanay, wixii aanu qabanay waanu qabanay. Inuu qoladaa la hadlayay oo u quusgoynayay baa hadalku u dhacaya deeg. Marka waxa weeye waxaan Carabahan iyo waxaan oo dhan waxay soo hormaraya halkan Baabalmanda Berbera horteeda, halkaa yar ee horteeda ee kii Turkiga ka horeeyay uu sheegayay doraato uu lahaa nimankan waxay haystaan buu yidhi, waxay haystaan buu yidhi nuqda istiraatiijiya fi lcaalam bay haystaan buu yidhi. Adeeg oo Berberuu sheegayaa moogta, wuxuu ku leeyahay waxa maraakiib adduunka jooga halkaas soo marayaan buu yidhi. Adeeg looma takalayo buu yidhi, waxoodu waxay galeen.
Marka waa cakaare weeye, waa cakaare iman.
Marka ha kii ka horeeyay kan ha.
Wuxuu yidhi ninkii jiray, wuxuu war jiraaba cakaare imanay, waa cakaare noqotayba.
Marka inaad waxaan waxa weeye way iska daalayaan. Guul baynu madaxweynena u rajaynaynaa, inaguna saynu arrinta u socoto waynu midnimadaasi waa laynooga baahan yahay. Waxaana iska soo, laakiin kolley dee kolley Xasan iminka waxay leeyihiin diyaarad kii xumaaye, muxuu ahaa, Saadiq Mahdi, maxaa la jiray, Saadiq Mahdi ee Jabuuti joogay shalayna qoryuhu geeyey. Wani waxaa idin weydiiyey su'aal baa idin weydiiyey, meeshan Jabuuti da leeyahay malaa waaba meel gebigoodaba seexatay. Waryaale dee waxba kuwan agteena baa ka kulul. Ma nimanka maanta rasaas loo geenayo iyo qoryo AK ah loo Xamar laga soo qaadayo, Ee uu halkii ma garanaysaa Jagjig wax la Jigjigu ku weydiistay odagan xun dheere muxuu ahaa Ciise.
Meesha ma Dagaal weligeedna dagaal kama dhicin inaad dadku iska joogeen meesha, waa xaafade ma October weeyaan.
Weliba meesha waxaa fadhidaa kan yare dheere Ciisaha.
Jigjiga Jigjiga yar baa ka Jigjiga yar baa ka weyn Xaafadda Jigjiga yar.
Ha ka yare Ciise waxaa lagu leeyahay halkii fagaarihii buu ku weydiistay Xasan Shiikhuu yidhi waxaan u baahannahay arrimo noocaas oo loo Xasan baa la barayaa laleeyahay rasaas iyo maanta mar buu soo qaaday baa la yidhi kule mar uu iminka mar buu soo qaaday xoogaa rasaasa mar labaad inuu kuno waa nimanku waxa meesha waxa ma jiraan. Waxaan sheegayaa reer Somaliland yaynan arrimaheenan iska imaansano. Dad baa yidhahda dagaal ixwaan dagaal ma jiro. Maxaa dagaalku waxuu dagaal ka imanaya? Waxa ma eegaya war waa islaamaya ku socda inta ku jiray.
Waa mahadsanta Balqiisay, miyaa ma hadlaysaa? Soo dhowow. Wani ninka laa xogogaal ugu dhacdhacaya, xogogaalo ma joogtaa?
Haye, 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 insha Allah.
Ku soco xogogaalow.
Ku soco.
Markaa ku soco ya.
Inantaa lahayd baan malaynaya, ku soco.
Adigaa dhacdhacaya, inanta ku yar sugaysaa, ku soco.
Maya, anigu waan waxoogay afar kelmadood baan ku tuurayaa. Waxa weeye waan guulaysanay inaadeer, waddankeenu maanta guul buu joogaa. Mahdi Xawaadlana aad baan u salaamayaa, aan meesha ka arkayo.
Deganay deganay salaan sare inaa waa ku salaamaya.
Maasha Allah muhiimaddeenu waxay tahay dadkeennu waxay iska jecel yihiin inaadeer inay ka hadlaan dhexdeenna ayaa uga xaraarad badan inay cadowgeenna ka hadlaan iyo difaaciisa. Marka waxaad moodaa dadka sheekada yara idinka dhexdeenna laynagu soo tuurayo inay uga xaraarad badan tahay ta inay dalkooga difaacaan oy tilmaamaan dowladdooda. Guul baan joognaa, madaxweyneheeniina maanta wuxuu ka daaldegay Imaaraadkii. Abiy Axmed berri toolu baarlamaanka ka khudbadaynaya insha Allah. Su-aalo badan, waxyaalo badan oo ilaa Somaliland ku saabsan oo la weydiin doonana waa la sheegayey. Ninkii Ismaaciil Balballaadh godkiisa biyo ugu galay, wallaahi oo bilaahi tallaahi inaanu naga macaashay ninkayna soo farageliyey.
Nooca waad iga qoslaysaa inaad
Usbuucanna raggii reer Somaliland oo dhan ee wax qorayay xaggaa Ismaaciil bay u jeedsadeen. Dee Ismaaciil way u dhammaatay. Hadduu ku sheegayba saldhiggii Maraykanka ee maanta waa la rarayaa, imika warkaasi soo baxay. Saldhiggii Maraykanka ee weynaaye argagixisada lagula dagaalamayey waa la rarayaa oo saldhigga ugu weyne Geeska Afrika wuxuu ka dhiganayaa ee koowaadeen Nairobi. Ismaaciilna wuxuu ku eedeeyey inay tahayba meel qoys iska leeyahay. Midda labaad wuxuu yidhi waddanka gebigiisaba waxaa dayn kula China oo China inuu la wareeguba halis u yahayba. 2 milyan, 2 bilyan buu China ku leeyuu yidhi oo dayna. Ma fahanteen? Markaa ninkii Ismaaciil halkaasuu marayaa warkiisu. Innakana waxay muhiimadeennu waxay tahay xukuumaddeenna yaree dee waxa weeye iminkana aada u dadaalaysa, haddana waxyaalo badan baa ka qabya oo dee waxaad moodaa dowladnimadiina inay ku cusub yihiin. Nimankii shaqaalaha u ahaa dowladda ee madaxweynuhu doortayna dee way cusub yihiin oo waxa weeye waxaan experience farxalaynaynaa usbuuca soo socda wallaahi ah. Dadkeennu maanta waxay la dagaalamayaan, way farahay ka qaadeen maaragtay meesha Xasan Sheekh iyo meeshii dee waa lagu kala tegey. Marka waxaa lala dagaalamaya, waraaqaha laga gudbinaya ee adduunka lagu dacweynaya waa Ismaaciil weeye. Ismaaciil waa taa la qaadaa dhigayay qoyska lagu sheegay maanta waa qoys baa la yidhi, waa qoys buu yidhi Maraykanku. Marka waxaa la isku halleeyo oo meeshaa loo fadhiya dee ma jirto, maalin keliya xagga kale isku rogi kartaa baa la yidhi, ma fahamtid? Marka insha Allah waan guulaysanaynaa. Dee waxaan laydin soo dhex dhigaya uun anigu ka fogaadan odhan lahaa inaadan wax kaloo meeshan yaallaa ma jirto. Habay yaraato inta waxaasi inaga dhammaanayaan, war wax dhexdeenna iskaga gudba, wax alle waxay noo soo wadaan ma jirto.
Amba xisbiya ha ahaato, ama doorasho deegaan ha ahaato, ama tukala ha ahaato, amba kuwa soo socda oo ku loolamaya doorasho aan wakhtigeedba aan 6 sano ka harsan tahay iyo xisbiyo, kii alla kii inoo soo baxa waxbay nagama gelin maanta innaga. Ninkii bannaankaa iskeena iyo ninkii inoo soo baxaba dee waynu taageeraynaa maalintu waxay noo noqdo. Laakiin in bujubajaada lagu wareego oo jambal laynoo soo maleego oo inaku aynu ku kala safarno meeshan, inta keliya la raadinayaa maanta waa intaa weeyaan. Goldaloolada la sugayo in laynaga galo oo markaa dagaalka la bilaabo waa inaga. Midda kale waxaan idiin sheegayaa ninka Liibaan la idhaahdo, Liibaan Cadaalad ninka la idhahdo, anagu bar dhaweytoon arrin baanu ku heshiinay. Arrinkaan ku heshiinay dowladdeennu markii la fahmi waayey, dee inaan waxa weeye dowladda waxa weeye iska ridna bay ahayd. Maanta dowladdeennii maadaamay dariiqii loo baahnaa ay qaaday oo intii itaalkeegaa wixii ka qaldan mooyaane ay si fiican u shaqaynayso, wuxuu kolba reer inoogu soo fuulo. Dee reesha Xisaaq waxaan leeyahay ninkaa inay iska difaacaan. Dowladdeennii hore ayuu been iyo brobaganda ku baabi'iyey, uu sagaal cadow u soo adeegsaday. Tanna maanta inuu inagu dul rifo oo waxa weeye qalbiga uu ka dilo oo kolba dad uu soo fuulo qol oo reeraha qaarna uu ku idhahdo qaarna xisbigiinniiba laydinka qaatay, qaarna waxa weeye telefoonkii idinka socday iyo lacagtii idiin taallay Jabuuti baa laydinka xidhay, oo waxa weeye hablaha waxa uu ku harawsado oo waxa weeye jamballadu dhigaya iyo waxa.